Ciise sidoo kale Great Nation waa idin salaamaya. Waxaan rabaa halka inaan ka tacsiyeeyo dadkii shicibka ahaa, xoola dhaqatada ahaa iyo beeraleyda ahaa ee lagu xasuuqay, lagu laayey deegaanka Lughaya, ee laayeen beesha Isaaq. Gacan ka xaq daran baa dadkaa laysay. Waxaa laayey oo xasuuqay beesha Isaaq maamulka Hargeysa ka jira ee argagixisada ah, ee Soomaalidiidka ah, ee Yuhuudiga ah, ee murtadka ah, ee Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday ayaa dhibaatada intaa lee geystay. Qolada Samaroonna iyagaa soo kaxaystay oo garabsanay. Marka labadaa reer ayaa crimeka halkaa ka geystay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkii ay ka hadhayna. Waxaan leenahay samriye iibaan Soomaali iyo dadka reer Jabuuti dhammaantiinba waxaan leenahay samriye iibaan baan idinka leenahay, waayo dadka gacan ka xaq daran baa dishay dadkii ay la noolaayeen, dadkii ehelkoodii iyo qaraabadoodii, dadkay meel kula noolaayeen, ay wax la cunayeen, ay meel la seexanayeen, ee u muuqanayey, ee arkayeen, ee amba aabbaha u ahaa amba awowga u ahaayeen, ee faamilka ahaayeen, kuwaasaa xoog u tabay. Waxaan leenahay Ilaahay samriye baana idinka siiyo. Dadkiinii waxaa dishay jabhad argagixisa oo murtada Isaaq baa laaye iyo Gadabuursiis wata ayaa dadkiinii laaye. Waxaan leenahay dowladda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Xasan Sheekh, dadkii dhibaat.